الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، sidaad maqasheenba laba qodob baan wax ka sheegayaa hadduu Ilaahay qadaro subxaanahu wa tacaala. Qofka sooman soonkiisa waxyaabaha uu ku buro iyo aadaabu siyaam iyo aadaabu siyaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi. Allah wuxuu leeyahay laga bilaabo markay salaadda subax dhalato inta aan salaadda subax la gaarin wixii ka horreeya waxaad doontaan cuna oo cabba. Macnaha fajrigu intuusan dilaacin cuna oo cabba ilaa uu fajarku ka dilaaco. Hadduu fajarku dilaaca marka waxaa joogsanaya cunitaankii iyo cabbitaankii. Halkaa waxaan ka garannay cunnada iyo cabbitaanku labadaba inay soonka buriyaan. Soonka waxa buriya wax afka laga cuno iyo wax afka laga cabbo. Labadaas inta u dhaxaysa subaxdii aroortii markii fajarku uu dilaaco ilaa qorraxdu inta ay ka dhacdo, inta u dhaxaysa haddaad wax cunto oo cabto soonkii waa kaa buray. Qodobka labaad waxa waaye wixii leh micno cunid iyo micno cabbid wixii leh iyaguna soonka waa buriyaan. Maxaa laga wadaa? Wax jirkaaga nafaqaynayo qada iyo cabbitaan ama cunno iyo cabbitaan siinaya oo dhan waa buriyaa, ama afka ha ka cab ama sanka ka qaado ama cirbad ku qaado, wax allaalihii wixii jirkaaga cunno gelinaya isaguna soonka waa buriyaa. Waad aragteen qof baa cisbitaal yaalla, afkana wax kama cuno kamana cabbo, wixii cirbad buu ku qaataa. 2 toddobaad 3 toddobaad waxaa laga yaabaa in ma taqaannaa uu sidaas ahaado. Qofna 2 toddobaad iyo 3 toddobaad wax cabbid la'aan iyo cunitaan kuma noolaan karo. Sidaa darteed maadaama wixii caloosha ay u dhacayaan oo raashin u noqonayaan iyo cabbitaan, iyaduna soonka waa burinaysaa. Waxaa kaas marka saddex baan u kala qaadayaa. Waxa macno cunto iyo cabbid leh oo soonka buriya saddex baan u kala qaadayaa. Ashyaa waxaa jira sanka laga qaato oo gaara dhuunta halkan, kaasi waa uu burinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: baaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Markaad weysaysanaysid waxyaabaha ka horreeya waxaa ka mida qofku inuu sandaarto, sanka intuu biyogeliyo uu soo saaro. Marka waxaa sunnada ka mida in lagu xeel dheeraado sandaarsiga, laakiin qofka sooman maya. Waxaa looga reebay biyihii inay gudaha galaan darteed baa looga reebay. Halkaa waxay ku tusaysaa wixii sanka gala ee qofka dhuuntiisa gaara inuu soonka isaguna burinayo. Waxyaabaha cunnada jirka siiyaa ka mid ah, ama afka ha ka qaato ama cirbad ha ku qaato, iyadana waa burinaysaa. Waxaa ka mid ah qofka jiran in dhiig lagu shubo, dhiiggaa kugu yar inta la yidhaahdo in dhiig lagu shubo.
Qofku markuu jiran yahay, Ilaahay baa ruqsad siiyey inuu iska afuro. Hadduu yidhaahdo waa soomayaa, uu yidhaahdo haddana dhiig ha laygu shubo, dhiig ku shubiddii iyadana soonka waa ay burinaysaa. Waxaa ka mida jimaaca ka mid ah maalin soonqaad, haweenta iyo odageedu inay is arkaan ayaa ka mida waxyaabaha soonka buriya. Ama xataa haddii uu la cayaaro ay shahwadi timaaddo, iyada lafteeda waa burinaysaa. Waxaa ka mid ah manida oo soo baxda ama shahwada, si kastaba ha ku soo baxdo. Waxaa laga reebay iyadana ixtilaamka. Qofka hadduu hurdo uu riyoodo, wixii ka yimaada waa macfi waay. Amaa markuu soo jeedo, si kastaba ha uga timaaddo, iyaduna waa burinaysaa, soonka waa ay burinaysaa. Waxaa ka mida inuu qofku yidhaahdo waxbaa halkan iiga taagan, uu ismatajiyo, iyadana soonka waa burinaysaa. Laakiin matagu hadduu iska yimaado, uu qofkii soo dhaafo, uu khasbo, qofkii soonkiisa waa uu wadanaya. Amaa inuu far isgeliyo ama wax laysku matajiyo isticmaalo, taasi waa iyadana soonka waa ay burinaysaa. Nebigu wuxuu yidhi: man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa'un. Ninka uu soo xoogo matagu, uu soo xoogo, uu soo dhaafo, ma qadlaynayo soonkii maalintaas. Waman istasqaa falyaqdi. Ninka laakiin isaga ismatajiya, kaasi waa soo qallaynaya. Waxaa ka mid ah haweentu inay caado hesho ama inay dhasho, iyadana soonka waa buraaya. Laba arrin baan u kala qaadaynaa. Hadday caado hesho fajirka gadaashiisa, maalintaas ma soomayso. Haddii uu ka go'o fajirka hortiisana, way soomaysaa. Hadday caado hesho saacaddii ay afuri lahayd oo wax yar ka hartay, soonka maalintaas ma jiro, waa uu furmayaa isaguna. Maalan waxaa hadda la afuri doonaa 9-ka meelahaas ku dhowaad, iyadoo 10 daqiiqa ka hartay hadday caadadii u timaaddo, soonka maalinkaasi ma jirto. Haddii uu ka go'o 10 daqiiqo iyadoo ka hartay salaaddii fajirna, way qubaysanaysaa, way soomaysaa. Intaas waxaan uga baxayaa waxyaabaha soonka burinayey. Aadaabta soonka ayaan iyadana xoogaa ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Aadaab haddaa maqasho, waa shay qofka insaanka ah wanaaggiisa adduunyo iyo wanaaggiisa aakhira uu ku jiro haddii uu sameeyo. Aadaab waxa ugu kaamilnimo badan oo ugu weyn alaadaabu maca Allaahi subxaanahu wa tacaala. Taasaa ugu kaamilnimo badan uguna weyn. Adigoo Alla weynaynaya, Alla maxaad ku weynaynaysaa? Inuu waxuu kaa reebana aad ka fogaato, wuxuu kaa rabayna uu kaa helo. Laakiin haddaad tidhaahdo Allaan weynaynayaa, wuxuu iga reebayna waa dardarayaa, wuxuu ifarayna la imaan maayo, Alla ma aadan qadarin, mana aadan weynayn subxaanahu wa tacaala. Haddaad fiiriso marka cibaado kasta aadaab bay leedahay. Salaaddu aadaab bay leedahay, xajku aadaab buu leeyahay, zakadu aadaab bay leedahay, soomkuna sidaasoo kale aadaab buu leeyahay. Aadaabta soomku uu leeyahay haddaan u kala saarno labo, waajibaad iyo mustaxabaad haddaan u kala saarno, ninka sooman waxaa waajib ku ah cibaado kasta oo qowl ah ama ficil ah. Wax qowl ah cibaado hadday tahay waajib bay ku tahay. Maalinta soonqaadkaa Sheekh Yuusuf baa noo sheegay, Qofku inuu badiyo qiraa'atu alqur'aan subxaana jalla wacalaa, Ilaahay qur-aankiisa inuu akhriyo, dikriga Alle inuu akhriyo, tasbiixda iyo taxmiidda uu akhriyo wakhtiga uu firaaqada yahay, wakhtiga uu baabuurkiisa wato, wakhtiga uu danaysanaayo, ilaa wakhtiga uu qof la hadlaaya mooyaane. Taasaa fiican. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxa waaye salaadda, inuu qofka salaadda wakhtigeeda ku tukado, hadduu haleeli karo inuu jamaaco ku tukado, iyadana waa muhiim waay. Qofku waa inuu ka fogaadaa Ilaahay wuxuu xarimay oo dhan, waa inuu ka fogaadaa. Aadaabta siyaamkay ka mid tahay, hadday qowl ahaan lahayd iyo hadday ficil ahaan lahayd iyaduna. Awalan, carabkiisa waa inuu ilaaliyo, uu ka ilaaliyo been iyo xan iyo dad in war laysaga qaado. Saddexdaas inuu carabkiisa ka ilaaliyo. Carabka wuxuu kaloo ka ilaalinayaa inuu qof ku caayo. Wuxuu kaloo ka ilaalinayaa qowl aan fiicnayn. Annaga haddaan Soomaalinahay waa u badannahay qowl Ilaahay caro gelinaya, dadkana ka qoslinaya waa u badannahay. Ma fiirino waxa qowlkaas ka imaan kara. Marka qowlka fuxshigaana ha layska ilaaliyo. Qof walaalkaaya inaad wax xun ku tidhaahdana ha layska ilaaliyo. Araggiisa inuu ka ilaaliyo wuxuu Ilaahay ka reebay inuu ku fiiriyo, araggiisa waa inuu ka ilaaliyo. Dhegihiisa inuu ku maqlo waa inuu ka ilaaliyo wax xaaraam ah aan loo oggolayn. Waxa xaaraamta oo aan loo oggolayn muusikada ka mida, heesaha ka mida, waxyaabahaasoo dhan qofku waa inuu iska ilaaliyo. Ilaahay wax ka khayr badan buu noogu beddelay. Meel walbaba culummadii codkoodii oo diin ah ama qur'aan akhrin ah ama diin sheegid ah ama wacdi sheegid ah ayaa ka buuxa. Kuwaas qofku ha isaga raaxaysto intuu gurigiisa joogo, ha iska dhegaysto. Hadduu qiraa'atulqur'aan rabo, shiikha uu isleeyahay tartiilkiisa waad jeceshahay, ha dhegaysto. Hadduu muxaadarooyinka jecel yahayna, muxaadarooyinka uu fahmaayo, hadduu Soomaali yahay kuwa Soomaaliga ha dhegaysto, hadduu Carabiga fahmaayo kuwa Carabiga ha dhegaysto. Maalintii dhan wax wanaagsan uu dhegaysto ha ku mashquulo. Calooshiisa waa inuu ka ilaaliyaa wax xaaraama. Soonqaad baa lagu jiraa, maalintii dhan baan soomannahay, hadduu aan ku afurno xaaraan waa laga fiican yahay. Waxyaabaha xaaraamtaa waa mubaax, waa la iska yaqaanaa, waa naqaanaa. Wixii sharcigu uusan oggolayn ee ku soo gala xaaraan waay. Wax allaaliya waxaad samaynaysid, aad wax ka kasbaysid, sharcigu ma oggol yahay mise ma oggola? Anigu waxaas waaye, waxaas waaye, waxaas waaye odhan maayo. Qof walba caqli buu leeyahay. Wixii sharcigu oggol yahayna waa naqaanaa, wuxuusan sharcigu oggolaynna waa naqaanaa. Wuxuu sharcigu oggol yahay waa waxaan waddo toosan ku helno, wixii sharcigu diidan yahayna waa waxaan waddo qalloocan ku helno, waddo qalloocan aan ku helno. Adoo caafimaad qabo aad tirahdo waa jiranahay, adoo wax haystoo dhaha wax ma haysto, adigoo wax walba oo khalad ah oo aan waddo toosan ahayn ayaa la yidhaahdaa xaaraam. Ha iska ilaaliya. Marka shilinka qofka uu cunaayo ama uu sadaqaysanaayo ama ehelkii iyo dadkii saa'imiinta ee dalkii jooga uu u diraayo, inuu ahaado wax xalaal ah uu ku kalsoon yahay 100%. Hadduu shaki ka qabo, culummada way badan yihiin, ha weydiiyo: waxaan baa isoo galay, saanna waa igu soo galeen, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waa loo caddaynayaa, wadaadadu way u caddaynayaan. Hadday xaaraan tahayna ha ka fogaado. Ilaahay dartiis markaa wax uga fogaatidna, Ilaahay cawd ka khayr badan buu ku siinayaa. Waxaa laga yaabaa 500 ama 600 ama $1000 inaad wax weyn kula tahay, laakiin Ilaahay dartiis haddaad uga tagto, Ilaah waxaa laga yaabaa mawjada wanaagsan oo fiican inuu kuu furo, tii ka badan kana xalaashan. Xadiidka nebiga u daliila uu yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamalu bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ninka hadalka xun iyo camalka xun aanan ka tegin, Ilaahay soonkiisa danka ma laha uu uga tegay hunguriga iyo cabbitaanka. Ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi: idaa lam yakun fi samci minii tasuunu, haddii ay dhegtaydu noqon weyda mid ilaashanta, wa fii basarii qadun wa fii mandiqii sumtun, araggaygana uu laami waayo, hadalkayguna uu sax noqon waayo, faxadii idan min sawmi aljuucu waadama'u. Marka nasiibka aan ku yeeshay maalinkaa soonkayga waxa waaye oo keliya gaajo iyo oon keliya. Fain qultu innii sumtu yowmii maa sumtu, haddaan idhaahdo aniga maanta waan soomay, ma aanan soomin, waa soomanahay, qof iga maqan baa maantao dhan xamanayaa, xan lay sheegaan dhegaysanayaa, laba qof arrintoodaan ku dhex jira oo aan rabaa inaan iska hor keeno. Ilaahay gaajadayda iyo oonkayga danka ma leh. Taas waa inaan xaqiijinno, ku dhisno soonka inaan laga soomin keliya cuntada iyo cabbitaanka. Mustaxabbaadkiisa waxaa ka mid in fitrada la dedejiyo, afurka in la dedejiyo. Marka la leeyahay la dedejiyo waxa waaye wakhtiga ay qorraxdu dhacdaba qofku inuu afuro. La dedejiyo macnaheeda ma aha iyadoon la gaarin wakhtiga ha la afuro, maxaa yeelay nebigaa yidhi ha la dedejiyo, macnaheedu saas maaha. Waxaa ka mid ah suxuurta oo dib loo dhigo. Nebigu wuxuu xadiid ku yidhi: waxaan ku khilaafaynaa ahlu kitaabka, qofku hadduu raba ha iska sii cuno wuxuu cunaayo, ha seexdo, salaadda ka hor markuu soo kaco ama bakeeri caana ha cabo ama bakeeri biya ha cabo, saxuuru waay. Saxuurta in la dibdhiga iyadana waxay ka mid tahay aadaabtay ka mid tahay mustaxabbaadka. Waxaa ka mid ah qur'aan badan oo la akhriyo, qur'aanka oo la akhriyo. Dad baa akhriya maa shaa Allaahu 10 jus maalinkii, 10 goor sana bishii dhammeeya. Qaar baa akhriya 5 jus, 15 goor ku dhammeeya. Qaarba sibay wax ku akhriyaan. Adiga juskaaga haddaad ka adkaatid, 30kaaga maalin aad ku dhammaysatid waa khayr. Dikriga ducadaa ka mida, sadaqadaa ka mida, khayrka wanaagsan oo la badsadaa ka mida. Sadaqada waa muhiim waay iyo camalka saalixa. Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu yidhi: xaqiiqatu siyaam, soonka xaqiiqadiisa waxa waaye, idaa sumta falyasum samcuk wa basaruk wa lisaanuk. Haddaad soonto ha soomo maqalkaaga iyo araggaaga iyo carabkaaga ha soomeen, dembiyada iyo beentana ha ka soomeen, jaarkaaga inaad dhibtana ka soon, inaadan dhibin oo dhib u geysan jaar. Marka hadda maanta waxaa laga yaabaa inteennaan nin walbaba nin aan muslim ahayn inuu jaar leeyahay, kaas laftiisa ha dhibin oo dhibaato ha u geysanin. Wa maca haadaa dadka hal meel isugu yimaada sida hal masjid oo kale, iyaguna waa jiiraanayayan isdhibin. Iyaguna qofka masaajidka kugula tukanaya qof walba waa kaaga dhow yahay, ka ilaali wixii naftiisa dhibaya, ka ilaali. Waa walaalka, hal qiblaad u jeensanaysaan, hal imaam baa idin tujinaya, waa isla fadhidaan, ha lays ilaaliyo, taasna ha layska ilaaliyo. Deganaasho korkaaga ha ahaado markaad sooman tahay, walwalka iyo walbahaarka iyo Ilaahay ka magan gal subxaanahu wa tacaala. Sida la sheegay, walwalka sidiisaba waxaa keena maradatu shayaadiin, sidana loo sheegay waa xiran yihiin kuwaas soomka. Soonqaadka waa ay xiran yihiin shayaadiinta kuwooda waaweyn, marka kuwa yaryar yayan kaa adkaanin, waa sidaa waay. Ha ka dhigin maalintaa sooman tahay iyo maalintaa afuran tahay isku mid ha ka dhigin. Oo maalinta aad sooman tahay waxyaabo badan oo aad Alle ugu dhowaanaysa samee, inkastoo mar walbaba lagaa rabo. Kana fogow wax allaalihi wixii Alle kaa fogaynayana ka fogow. Nin baan maalin ciida wada kulannay, dhowr joorna soonqaadkii hore waan arkay isagoo wax cabbaaya meelahaas. Xaaskii carruurtii buu dandaaminayay uu waday. Maalintii ciidda aan saaran waxaan idhi, warniyahow ka warran ir, maanta dadka muslimiinta ee soomay waa faraxsan yihiin, adigana waxaan u malaynayaa xaalkaaga ma ka warqabiysee, waayo xaalkaaga in. Wuxuu yidhi, maantaanba ka farax badnahayba aniga, maantay ayaan dadka saa'imiintaaba ka farax badnahay. Maxaa dhacay? Mar dambe cunto la dhuudhuuman waaye, dhuudhuumashaa i dishuu yidhi aniga. Marka sidaa darteed dad baa saas u fakeraya. Soomka Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana abaal marinaya. Qofka soomanaya qofkaan soomanayna Ilaahay baa kala yaqaana. Annagu ma naqaano waa sooman yahay iyo ma sooman, ilaa waxaan aragna mooyaane isagoo wax cabbaaya ama cunaya. Ninkaas sababuu u cunaya lama yaqaan, wuu afuraayo kolley maanta waxbuu cunay, inuu jiran yaha laga yaabaa, inuu xanuun aad loo ruqseeyey baa laga yaabaa. Yaanan lagu dambaabin qofka hadduusan sooman yahay yaad soomanayn. Annaga taayadaa nala raaciyey, nin walbaba tiisa ha ka adkaado. Nas'alu Allaha an yarzuqanaa xusnu alaadaabi fi siyaam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aadaabta soomka inuu nagu toosiyo, uuna naga aqbalo soomkeenna iyo qiyaamkeenna intaba Ilaahay uu naga aqbalo, isagaa awooddaa iska leh. Intaasaan ku soo dhammaynaya, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.